Ba baan ka bilaabayaa. Bismillaahi baan idhi, waan idin bariidiye, bulsho yahay ma nabadba? Kulankeenna bilicda leh, xafladeenna wada bilan, culimada barkoodii barbaartiiba buuxaan, hooyooyin wada bilan, boqranoo wanaagsani barbarkaba ka joogaan. Xafladeennan bilicda leh maanta waanu bogaye, bartiinnaa ka sii wada. Waxaan kaloo ku darayaa in yaroo baraarujina oo aan ka wada simannahay haddaan nahay barbaartii dalka oo dalku ina wada sugayo. Barbaartii dalkaygow, talaan idiin buddigayaa, dhagahaba balii furaa. Waxaan nahay barbaarey ubax soo baraarugay, waddankeenna baaba'ay la bilowday baan nahay. Dhammaanteen waxaan nahay dad ku barbaaray 30kii sano ee dalkeenu burbursanaa. Marka waxaan nahay waddankeenna baaba'ay la bilowday baan nahay ubaxow. Yaanan hadalka sii badin. Barbaartii dalkaygow, waddankeennan kala ba'ay baawirkiisii bay nahay. Yaynan wax u baran degmadiinna iyo dadkiina iyo hooyadiina aabbaha waxtara. Aynu wax u baranno si aynu dalkeennii iyo dadkeennii intaba aynu intifaacsanno. Cilmigaynu barannaa beelo beelo yuu gelin, anaa reero bilan iyo beeso ayaanu kaa gelin. Yaanu cilmigu ina ka gelin lacag doonta ama reer hebel waxtara, ee cilmiga aynu baranayno ha noqdo mid aynu bulshadeena ku intifaacno. Idinkaan barbaaray bulshadeenna Soomaal, idinkay barbaarey boholyo waan dhammaaniyo idin wada bidhaansane, baawar yeesha weligiin, PhD da gaaroo dhaqankiina beegsada.
DMI.